Markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokortayda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan. Adiga waan dhacay. Waa iska seexday.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaa sahay inuu aakhirada joogaba. Daawo waxay soo ureen, waxaan sahay in waa dhimatay nool.
Iidle Yare oo habeennimadii xalay aad ogeedeen baraha bulshada wixii ka dhacayay, been iyo barbagando iyo waxyaabo fara badan aad loogu faafinayay, innaguna aan aad uga soo horjeednay arrimahaasi. Ugu dambeyn maanta wuu soo fariistay isagoo oo weliba ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxaa la joogay oo soo booqday danjirihii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Ambassador Maxamed Cali America, ood garanaysaan inuu yahay shaksi inta badan dhalinyarada aad u caawiyo, garab istaaga. Iidle markii la waayay xalay, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wariyaasha, fanaaniin, shacabka Soomaaliyeed, dhammaan nin kastaba uu ku howlanaa sidii ma taqaannaa loo heli lahaa, taasi oo ku tusinayso in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku naxariista, isjecel, weliba ma taqaannaa aad iskugu dirnaxa. Iidle Yare waxa uu ka dhawaajiyey ama uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in markii uu xanuunka u dareemay uu isbitaalka tegey, dawooyinkii la siiyeyna oo isagoo weliba xanuun aad u hayo. Waan soo gelin habeenimada xalay, laba muuqaal baan xalay kaga hadalnay oo arrintaas ku saabsaneed. In isagoo xanuunsan uu baxay isbitaalka tegey, kadibna dawooyinkii la siinayey ma taqaannaa uu la suuxay, waayo meesha wax ku yaalo ayaa ma taqaannaa ah meel xasaasiya. Saas daraaddeed koomuu galay suu isaga ma taqaannaa afkiisa ka qirinayay. Haddii uu xanuunsan yahay Iidle, hadduusan xanuunsaneenba, labaduba waa nin ma taqaannaa ummadda ka qosliya, inta badan runta sheegay. Wuxuu yidhi markaan soo naaxay waxaan u haystay dadkan dhakhaatiirta iyo dadka ila joogo inay yihiin kuwii aakhira ma taqaannaa malaa'igtii ayaan u malaynayay buu dhahay. Markaas haddii la dhihi lahaa "Man rabbuka", Iidle ma taqaannaa wax kale ku noqon lahayd. Qofka garab fadhiyo haddii inta soo boodo uu dhaho ma taqaannaa "Man rabbuka ama nabiyuka ama diinuka", Iidle ma taqaannaa xaaladdu wax kale ku noqon lahayd. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan u haystay buu dhahay xaaladdaas iyada ah in aanba jirinba aakhira oo dunidaba ma taqaannaa aan joogin, taasi oo ku tusinayso xanuunka xadki uu lahaa markaa iyada hayay iyo weliba quursi uu markaas ka joogay dunida oo uu islahaa xanuunkan aad buu mataqaana u dhib badan yahay, marka kii ku dili lahaa wey waa uu iska dhaadhiciyey. Dad badan oo waxyaaba caynkaas oo kale iska dhaadhiciyey oo ma taqaannaa maskixiyan u xanuunsanna ma taqaannaa way jiraan oon garanayno. Tusaale, hadda ka hor waxaa la yidhi maama waxay aragtay iyada oo saxan biyo ku cabayso xilli duhur, bahal la yidhahdo qorota oo ma taqaannaa guryaha inta badan socoto, hadda meelaha ma taqaannaa haddii dalal ka hormaray inta badan ma lahan iyo, laakiin Soomaaliya kale markii aad joogto waad ku arki jirta qorotada. Qoroto kor socotay aragtay, way ka dhex aragtay, laakiin weelka iyo biyaha ku cabaysay oo macdan ahaa ifayey iyo ka dhex aragtay. Marka markii biyihii saa tiri ee soo celisayna way ka weyday, waayo baashi meesha way ka dhaqaaqday. Waxay iska dhaadhicisay in bahashii halkaasi socotay biyihii cabays inay raacdo. Waxay tiri qorrotaan laqay, xanuun qandhaa saartay, way xanuunsaneyd, way baaba'day, isbitaal kastaa la geeyey, baaritaan kastaa la mariyey, computer kastaa la saaray, waxba waa laga waayay. Markii dambe dhakhtar cilmi nafsiga ku xeel dheer yaa loo sheegay siday wax u jireen oo la yidhi maamadan arrintaasaa qabsatay, marka bal dawadeeda keen. Wuxuu yidhi dhib ma lahan, maamada keena, waan baaraynaa, kadibna mataqana annagaa dawadeeda hayno. Waa la baaray, wuxuu yidhi maamadan qorratay laqday wayna ku jirtaa. Markaasay farxday, fiiri maxaa idiin sheegay, intaas sana idin lahaa waan xanuunsanahay, soo ani mar hore idima sheegin. Kadib wuxuu yidhi maamada hala keeno maalin heble, qalliin baa lagu sameyn sidii baasha looga soo bixi. Waa la keenay, meel yar buu ka qalay, qorrataa la soo dilay, saxankaa la saaray, biyaa kor laga shubay, waa la yar miir daboolay, way soo kacday. Markay soo naaxday waxay aragtay baashi meesha taallo. Maxaa idiin sheegay bay tiri. Marka maalinka ugu dambeysay xanuun caafimaad bay bilowday, caafimaad yay bilowday. Marka Iidle Yare isagoo xanuunsan oo xanuunkiisa la og yahay xadka uu gaarsiisan yahay, haddana waxaa jira waxyaaba qofka isaga iska dhaadhicinayo oo isdhihi alilaahi kan waa kii ma taqaannaa ku saayan lahaa, waa kii ku dili lahaa.
Habeennimadii xalay barabagaandho fara badan baa ma taqaannaa baraha bulshada ayaa ku jirtay. Dad badan oo waxaa jira sideedaba markii arrin murugale la soo sheego, haddaad muxuaha dhanka xun keliya aad ka qaadato dhibaato wey. Waayo markaad dhanka xun aad ka qaadanayso dad badan baa dhibaysaa, ehelkiisii, qaraabadiisii, dadka jeclaa, asxaabtiisii, dhammaan. Dad baa xalay waxay soo qorayeen geeri naxdin leh, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Eebaha u naxariisto Iidle Yare ay soo qorayeen. Dad baa mataqaana kaga hadlayo oo soo gelinaya muuqaallo ay leeyihiin Iidle waa dhintay. Dhimasho waa la dhiman, nin kastana wuu dhiman, dunida wax joogaya ma laha, waa la kala horeeya. Laakiin beenta iyo barabagandhada iyo waxyaabaha aan raadka lahayn kuwaasi wey waxa mataqaanaya xun ee dadka dhibaatada u keenaya. Maxamed Cali America oo hadda maanta soo booqday Iidle Yare, tusinayana in shacabka Soomaaliyeed iyo xanuunkiisana la dareemayaan. Aad buu mataqaana ninkaas oo qayb qaata inta badan dhalinyaradan u saaciideeya, weliba gaar ahaan marka hadda uu Kenya uu joogay safiirka ka ahaa, waa ninka u horreeyay safiirha mataqana xeryaha qaxootiga mataqaana booqday yuu ahaa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaan ognahay Iidle xanuunkiisa in muxuu ahaa dad badan ay lacaga mataqaana u ururinayeen. Waxaa xataa na soo gaartay hadda in fiisa loo soo saaray Germany oo la rabo halkaas in loo qaado qalliin lagu sameeyo, isagana xoogaa uu ka yara biidiidsan yahay. Laakiin kolley hadda talooyin fara badan baa socdo oo arrimahaasi mataqaana ku saabsan, la rabana in lagaga dhaadhiciyo in uu mataqaanaya caafimaadkiisa uu asaga laftiisa qayb ka qaato. Wuxuu uga qayb qaadan karaa haddii ummadda Soomaaliyeed ee kharashka keenaan in isagana mataqaana u ogolaado qalliinkii wixii la mid ah. Waayo xanuunkan mar buu dabaqabasho lahaa, isagoo yar baa loo sheegay, suu isku lahaa waad fiicnaan, waad fiicnaan, waa fiicnaan, intan buu mataqaana la soo gaaray, haddana uu ka soo daraya. Waayo waxaad garan kartaa Iidle sidii u ekaan jiray iyo maanta siduu u egyahay, qof xanuun hayo inuu yahay qof kasta mataqaanaa way u caddahay, wuuna arkaa, wax mataqaanaa caad saaranna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed xalay waxay u muujiyeen garab istaag iyo kalgacal iyo jacayl iyo u muujiyeen oo ah in ay baraha bulshada aad uga hadlayeen iyagoo mataqaanaa u ducaynaya. Dhammaan muuqaaladii xalay la soo boostigareynayay aad baa mataqaanaa loogu ducaynayay Iidle Yare oo lalahaa Ilaahay ha ka caafiyo xanuunkan. Marka waxaan leeyahay hadda fursad yaad haysataa, fursaddaasi oo ah inay hadda ku heelan yihiin shacabka Soomaaliyeed, inay doonayaan inay ka qayb qaataan caafimaadkaada, inay rabaan inay ku garab taagnaadaan. Haddii fursaddan aad maanta ka faa'iidaysato, waxaa suurtagal ah in caafimaad fiican aad hesho, waqti dheerna aad joogto. Laakiin haddii aad ka faa'iidaysan weyso, maalin maalmaha ka mid ah fursadda ma wada taalo. Meeqa fanaan oo kaa horreysay la jeclaa oo kaa cod macaan oo dacdarrada u dhintay, dacdarro u dhintay, oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn oo qaranka wax u soo qabtay. Waxaa ka mid ah Tahliil, waxaa ka mid ah Siina Baxsan iyo weli fanaaniin kale oo fara badan. Marka dadkaasi oo dhan baa tusaale ku ah ummadda mar bay ku jeceshahay, ku rabtaa, wax kula qabanaysaa. Markaasi haddaa fursadda aad ka faa'iidaysato waa alxamdulilah. Haddii markaasi aad dayacdana dee mar dambe ma soo noqonayso. Caafimaadkaadana waa muhim, adiguna kugu xiran yahay, adigu kaa bilowda, adiguna kugu dhammaanaya. Marka kolley waxaan rajeyn talooyinka iyaga ah ee la siinayo ee maangalka ah ee la rabo in caafimaadkiisa lagula tacaalo in isaga laftiisa uu kaalin mug leh inuu ka qaadan doono. Waan hubaa maanta haddii Cali America intuu istaago uu yidhahdo akoon baan u furnay ee akoonkaasi ha lagu caawiyo Iidle Yare, xaqiiq waxaa ah in dadka Soomaaliyeed gurmad hiil iyo hoo oo aad u weyn oo xanuunkaas wax lagaga qaban kara inay sameynayaan. Tusaale, Aamina Dhool waan ogeyn, waa kii keliyaha mataqaanaa ee fariisteen ee koomada gashay. Dadka Soomaaliyeed baa garab istaagay oo wax badan la qabtay. Wataa maanta mataqaanaa way rucleysaa, way ordaysaa. Xilligaasna mataqaanaa waa loo heelanaa. Marka fursadda Mar bay kula siman tahay. Markaasi ay kula siman tahay, haddii aad ka faa'iidaysato, falilahi alxamdu. Haddii aad ka faa'iidaysan weydana, dee adee mataqaana hadhow dambe iyo caqibadaada ayay dhibaysaa. Dhanka fanka markii aan ka hadalno, xilligan waad xanuunsantahay, waxaa u baahan tahay inaad Eebbe aad u noqoto, u toobad keento, oo xilligan aad kaga faa'iidaysato dhanka wanaagga. Waayo, mar kasta oo qofka Ilaahay isku xiro waa mar kasta oo xanuunkiisa loo helayo dawo. Sadaqada badi. Tusaale, sadaqadu waxaan ognahay in ay mucjizaad inay samayso, nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Tusaale, maama waxaa jirtay waayeel lahayd, xanuunsanayd waqti muddo ah. Gabar Bangladeshi yaa u shaqaynaysay oo iyadana mataqaanaa umul iyadoo ay kasoo tagtay reerkooda, cunugeedii kasoo tagtay, ee u khaadimaysay maamadaasi, lacag yar bay siinaysay. Gabadha marka Bangladeshka muslim bay ahayd, markay musqusha gasho way ku daahdaa. Maamada way dhibsatay, waxay tiri: "Musqusha markaad gasho aad baad ugu daahdaa, see u dhacay, see wax u jiraa?" Gabadhi way iska oyday, waxay tiri: "Hooyo, aniga," waxay tiri, "umul baan ahay, markaan musqusha galana caanihii naasaha yaan iska lisaa, taasaa waqti igu qaadata musqusha aan galo inta caanaha lisayaa ka badan. Ilmahaygina waan kasoo tegay saan ugu soo shaqeeyo, aabbahood baa hayay." Maamadii way u naxariisatay arrintii, aad bay ula yaabtay, lacag bay siisay, dhar bay usoo gaday, waxay tiri: "Orod bax, reerkii aad, hantidan u gee, kadibna mataqaanaa iisoo noqo." Maamadana waxaa hayay cudurka kansarka oo la yiri bilfulaan waad dhimanaysaa, la soco. Markii gabadhii ay intaasi ay siisay bay gabadhii aad u faraxday, iyadoo reerkeeda u noqonayso, iyadoo hanti mataqaanaa wado, caruurteeda farxaddii, farxaddaas ay ka farxisay daraaddeed yaa Ilaahay xanuunka ka baabi'iyey. Maamadii isla markii waxay bilowday inay musqusha gasho, inay mataqaanaa soo socoto, inay dadkii la sheekaysato. Isbitaalkay tagtay, way isbaartay, waxaa la yidhi: "Weligaa kuguma dhicin wax kansar la yidhahdo, wax xanuun la yidhahdo weligaa kuguma dhicin." Marka waa waxyaabaha diinteena mataqaanaa inta badan aadka ugu weyn, laakiin dadka ay dhayalsadaan, laakiin sadaqaadka inta badan mucjizaad bay sameeyaan. Marka Iidle, maanta waxaa kula gudboon inaad Eebe aad u noqoto, sadaqaadkii la baxdo, cibaadadii mataqaanaa aad samayso. Taasi waxay kuu noqon doontaa fursad adduun iyo aakhira intaba aad u aaydo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka si sheergeela, asxaabtiinana la wadaaga.